Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Suldaanka Guud, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo saldaanada faca weyn oo muddada jirtay maanta halkan walaalkeen inagu casuumadeeyey, hadhima sharafeedka uu inoo sameeyey. Aada iyo aada buu ugu mahadsan yahay. Intii kasoo qayb gashay oo dhanna way mahadsan yihiin, salaadiinta iyo madaxda dowladda iyo dhammaanba way mahadsan yihiin. Ugu horeyn, markaan Jigjiga ka hadalno, xilligaa aan soo bilaabnay hawsha, madaxweynaheena qaaliga ah, Allaha barakeeyo, cimriga Allah u dheereeyo, isagaa iisoo diray sagaal nin oo guddida fulinta oo saaxiibkay Maxamed Duur, Maxamed Cali Duur uu ku jiro iyo Cabdiqaadir Jirde. Jigjiga igu yimaadeen, halkaasay igu sheegeen inaan halkan imaado Hargeysa iyo dhulka Somaliland oo dhan. Aada baan ugu farxay, waana taan ku imiday inaan nabadgelyada ka shaqeyno ayaa bilaabantay. Madaxweyneheena waa kaad aragteen inaan Laascanood xaggii Ceerigaabo isku raacnay. Marka roogii casana waa kii inoo dhigay. Aada iyo aad baan ugu mahadsan. Runtii halkaa kuma joogto, waa bilow Somaliland inay horumarkeena aan ka shaqeyno. Nabadgelyada ay ahayd marka hore. Nabadgelyadii markaan sidaa u wadno, waxaa ku xigta ictiraafkii iyo howlahaasna shaqay u baahan tahay inaan u baxno, oo madaxweyne waan u ballan qaaday inaan ilaa Ingiriis, ilaa Maraykan, ilaa Canada aan kala shaqeeyo. Waxaa qorshaha igu jirta shirkaddii ugu horreysay inaan Canada, Yukon, qolo halkaa degan inaan la xidhiidho, invitationkana uu madaxweynuhu siiyo. Dabadeed hawshaasna waa bilow, iyadana waan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Waxqabadkii iyo horumarkii aada baan u dhexgelaynaa. Waad igu tashanaysaan wax soo ficil inaan sameyno oo halka maanta inoo bilaabantay inaan heer sare gaadhsiino ayaa naga go-an. Wax walba jecel inuu dhulkeena iyo dadkeena aan hore u marayno way iga go-an tahay. Sidaasaan u wada shaqeynaynaa insha Allah. Horumarkeena Allah ina gaadhsiiyo.